Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Inay adiga kula yar tahay micnaheedu maaha inay yar tahay. Haddii maanta aan laba nin, mid tusaale waxaa la yidhahdaa Ayuub, midna waxaa la yidhahdaa Jimcaale. Ayuub waa 99 jir, Jimcaalena waa 90 jir. Labadaa nin haddii aan ku idhaahdo ninka la yidhaahdo Jimcaale Ayuub waa ka yaryahay, micnaheedu ma inuu ninkaasu yaryahayba? Maya. Laakiin micnaheedu waa labaduba waa laba oday oo darafkii ugu dambeeyey noloshooda dabcan taagan, waa da sax. Laakiin ninka la yidhaahdo Jimcaale Ayuub waa ka yaryahay. Ogow, haddii maanta aad wax odhanaysid, inay adiga kula sahlan tahay sida aad u odhanaysid ama sida aad u gudbinaysid ama waxa aad samaynaysid, micnaheedu maaha inay dadka kale la yartahay. Dad bay la weyn tahay, dad bay macno weyn ugu fadhidaa waxyaabaha adigu laga yaabay inaad odhanaysid. Marka qof aad nolosha la wadaagtid, mas-uuliyad weyn ayaa kaa saaran qofka dareenkiisa. Xaalado badan shaki kuma jiro, ilkii carab bay isugu dhow isqaninaan, labada qof way isqabsanayaan. Laakiin haddana marmarka qaarkood in aadan hadallada qaarkood ku fogaanin oo aad ka fiirsatid inta aadan odhan. Waxaad ogaataa, hadalku ma ahan hadalka aad tiri ee waa sidaad u tiri. Marmar badanoo waxaa jirta hadalla aad qofka ku odhanaysid, laakiin qofkaa aysan saamayn ku lahaanaynin oo aysan caro gelinaynin. Iyo marmar haddii aad tidhaahdid qofkaasu caradiisu ay xad dhaafayso, labadiinuba ay suuragal tahay inaad kala go'daan. Midda koobaad waxay tahay in aad ku tidhaahdid waad waalan tahay. Haddii ay waalan tahay, dabcan nolol lamaad wadaagteen, laakiin carada markan jirta iyo muranka labadiina dhexdiina taagan baa laga yaabaa inaad marmar ku tidhaahdid waad waalan tahay, adigoon u aaba yeelaynin waxa ay tabanayso ama waxa ay su-aasha ka qabto ama waxa ay rabto inaad ka qancisid. Marar badan bini aadamku marka su-aal la weydiiyo, hase yeeshee ay xaqiiqada ka gabanayaan, ayay qofka waxay ku yidhaahdaan hadallo hadalku meeshii uu socday meelaan ahayn u leexin kara. Haddii qofkaad ku tirahdid waad waalan tahay, isla markaba wuxuu ku leeyahay sideen u waalanahay? Waxaan baan ku weydiiyey, ma anaa waalan? Waalidaa la dul taagnaanayaa cabaar ilaa marka dambe qofku hadafkii aad lahayd oo dhanba uu kaa leexiyo ama meesha uu kaaga dhaqaaqo, kaaga tago. Ogow, waad waalan tahaydu saamaynta ay leedahay meel fog ayay gaartaa, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca dumarka iyo gabadha aad nolosha la wadaagtid. Midda labaad waxay tahay inaad ku tiraahdid waxba ma qaldana, iyadoo xaqiiqada markaa kaa muuqata ay tahay inay wax qaldan yihiin oo loo jeedo. Adigu haddii guriga aad iska dhex maraysid adigoo afka taagaya, cara ay kaa muuqato, ogow qofka nolosha aad la wadaagtid diiqad baad gelinaysaa, ciriiri aan markaa muhiim ahayn ama isagu uusanba fahansanayn sababta uu ugu jiro ama u gelayo ayaa adigii kaa muuqdo sabab u noqonaya qofka inaad saameyn ku lahaatid. Qofkaad nolosha la wadaagtaa dhinacyo fara badan buu noloshaada saameyn ugu yeeshaa. Marmarka qaarkood qofku wuxuu sabab u noqdaa inaad nolosha guulo waaweyn ka gaartid, marmarka qaarkoodna qofku wuxuu sabab u noqdaa in nolosha meelo badan oo ka mid a aad ku fashilantid. Hase yeeshee qofkan markaad nolosha isla wadaagtaan, haddaad tiraahdid iyadoo wax qaldan yihiin oo loo jeedo lagaa akhrisan karayo waxba ma qaldana, ogow qofku waa qof bini aadam oo dareen loo Ilaahay dareen uu ku abuuray. Waxay jeceshahay inay ogaato bal inay waxa kaa qaldan iyo waxa ku haysta ay kula ogaato bal wuxuu yahayba. Laakiin tan wejigaaga laga akhrisan karayo oo ninkii gabadhii qabay oo caraysan oo maantana guriga dhex taagan, aan la hadlaynin, qolka iskaga jiro, telefoon maantana ku foorara iyo wixii lamida, ay akhrisan karayso hebel inay si wax ka yihiin, aadna leedahay waxba igama qaldana, taa laftigeeda ayaaba qofka ugu filan in uu cuqdad kaa qaado oo yidhahdo qofka ma waxaad u geysatay baa jira, inuu qofku isla hadlo maanta dhan. Ciriirka noocaasa marka si aysan u gelin, adoo wax kaa qaldan yihiin waxba igama qaldana ha dhihin. Ee waxaad isku daydaa waxyaabaha qaarkood oo aan kuleeyahay ka ilaali. Tusaale ahaan, dhaqaale ahaan baa mushkilad ku haysataa, qof ehelkaaga ka mid a aada u xanuunsanaya, qof baa maanta shaqada bannaanka kaaga soo caraysiyay aadan ka filinin iyo wixii lamid a, inaad la wadaagto iyada saameyn ay ku lahaato maaha. Taasna maxaa lagaa doonayaa? In wejigaaga aan lagaba akhrisaninba, adigu wejigii iyadu ay kugu taqaanay ha kaa hesho. Taasay adiga ay xaq kuugu leedahay, taasaa adiga gurigaaga deganaanta iyo raaxada gurigaa ka jirtaa ay ku jirtaa. Haddiise wax ay qaldan yihiin oo iyadu waxay ku geysatay ay tahay, adigoo si asluubi ku dheehan tahay ugu sheegaya, waxaa tiradaa waxaa iyo waxaa ayaa qaldan. Markaa kadib jawaabta ay ku siiso in ay bal sidaa filanaysa noqoto iyo in sidii si kasii xun ay noqoto, markaa dhegayso. Kabacdina adigu markaa intaa wixii ka dambeeya waxa aad samaynaysid, ama inaad sidaa kusii socotid ama inaad iska daysid, markaa adigaa u door leh. Midda saddexaad waxay tahay in aad eed usoo jeedisid. Eed markaad soo jeedinaysid, qaab wanaagsan oo qofka uu kuguna fahmi karo, adigana deganaan ay ku dheehan tahay, inkastoo laga yaaba inaad shaygaa dhibsanaysid ama cara ay ku hayso, isku day inaad wax ugu sheegtid. Ogow, inta badan dumarka pressure badan baa saaran oo guriga iyo hawshiisii iyo caruurtii, waxyaabo fara badan baa iyaga saaran.
Waxaa laga yaabaa in wax uun ay qaldan yihiin, waxna ay qaladay. Waa bini aadam adiga kula mida. Sida adiguba qaladkaaga aad u doonaysid in qiil lagugu doono, iyadana qiil lagu raadi qaladkeeda. Weydii oo waxaad tiradaa waxa iyo waxa iyo waxaas ayaad qaladay ama saasaa jirta iyo wax la mida. Haddaad se inta eed u soo jeedisid, eeddiina aadan ay kaa muuqato inaadan xalkeedii doonaynin oo eed cad keliya ay tahay oo wixii markaa ay geysatay oo keliya aad maanta dhan tirtirinaysid, ogow xal ma keenayso. Carada uunbaa sii kordhaysa, waa dumaroo way kula ficiltamaysaa, labadiinu hadalkiibaad maanta dhan isku celcelinaysaan, taasoo abuuraysa qofba qofka kale inuu cadaawad dahsoon u qaado, qalbigiisa ka xirto, idinkiina aad si u sii kala fogaataan. Waana waxyaabaha dila dareenka jacaylka ee bini aadamku ay isku soo guursadaan marka hore farxadda ah. Markay cabaar guriga ku jiraan, waxa uu la dhintaa oo jacaylkii loo waayaa oo qofba qofka kale uu u nacaa waa qofna qofka kale uma diyaar aha inuu qanciyo. Marka ay wax si noqdaan ama qofka wax ka tabanayo ama qofka ay wax ka qaldan yihiinba, in aad dusha kala dhacdid caro, qaylo, buuq, sidii ilmo yaroo 2 jiro adigu aad dhashay maaragtay gurigaaga joogo oo kale. Qofkan nolol baad wada wadaagtaan, wixii uu qalday waa bini aadam, way ka dhici kartaa. Tarsi tartiib inaad ugu sheegtid adigoo eed cad oo aan meel loogu soo gaban usoo jeedinayn. Waayo qofka marka aad wixii oo inta u wada sheegtay aad tirahda waxaas iyo waxaas waxaasaad qaladay, qaylana ay la socoto iyo xanaaq iyo caro, ogo waa dumar, way kula ficiltamaysaa. Marka dambena adigaa meel fashila ku dambayn doona. Midda afaraad waxay tahay in aadan cid kale barbar dhigin. Kamana wado shakhsi ahaanteeda iyada, laakiin guud ahaan qoyskaaga inaadan reer kale barbar dhigin oo oran haddaynu ahaan lahayn heblaayo iyo heblaayo oo kale, hadday caruurteennu ahaan lahaayeen heblaayo ama reer hebel caruurtooda oo kale. Ogow wixii wanaagsanaa ee dadka kale aad ka dhex arkaysay ee reerkaaga adigu lagaa rabay inaad kasoo dhex saartid sida iyaguba uga soo dhex saareen, ayaad ammaantii lagaaga baahnaa gurigaaga cid kale ayaad ka sheegsheegaysaa gurigaaga dhexdiisa. Taasu ragatinimo xumay kuu tahay. Waxa dadka kale aad ku aragtay ee wanaag ah u dadaal, shaqee, ixris calaa maa yanfacuk. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof walbaaba waxa uu doonayo nolosha tan adduunya waa inuu ku dadaalaa. Dadaalkii la imow si iyagu meesha ay joogaan aad u gaartid. Ogow waa nooc yastinta ka mid ah, waa nooc gaar ahaanna markay adiga qoyskaaga ku saabsan tahay, taasu kuma sii jirto. Reerkaaga weligaa mar walbaba meesha ugu sarraysa tayo, wanaag iyo fiicnaan, tuhmadaada iyo shakigaaga iyo sidaad aragtidba ka dhig. Inaad gurigaaga dhexdiisa cid kale ku ammaantid, waxay iyadu isu arkaysaa inaysan marwo wanaagsan ahayn, in hebel marwada uu qabaa ay ka fiican tahay iyo wax lamid a. Mar walba oo aad tiraahdi reer hebel oo kale haddaynu ahaan lahayn, waxay dareemaysaa in iyada wax badani ay ka qaldan yihiin. Ogowna marka aad ka maqan tahay oo amaad shaqo guriga ka aadid ama bannaanka aad ka jirtid, hadalkaasoo maanta dhan markay cunto karinayso, guriga hagaajinayso, wuu ku soo noqnoqonaya. Ogowna qof kasta waxaa loogu talagalay inuu si gooni ahaado, waayo bini aadamku way kala duwan yihiin. Haddii adiga reerkaagu uusan reerkaasoo kale ahayn, reerkaasna aad dareemaysid inay meel kaaga sarreeyaan ama wuxuunay kaaga fiican yihiin, adigu reerkaagaba wax fara badan oo wanaagsan bay leeyihiin, xaaskaaga wax wanaagsan bay leedahay, carruurtaada wax wanaagsan bay leeyihiin. Gurigaaga intiisa wanaagsan ishaadu ha qabato, intiisana isha ka leexi. Ninka ragga ahi waa sida ugu wanaagsan ugu habboon ee gurigiisa uu ku dejin karo, xaaska uu qabaana ay farxad nolosha ugula wadaagi karto. Midda shanaad muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay waan kuu sheegay. Waxaa dhacda xaaladaha qaar inay hadal ahaan ama ficil ahaan ay rabta wax inay samayso, hase yeeshee aad tala usoo jeediso, tiraadi waxaas iska daa, saasay noqon doonaan. Kuma yeelina sidii iyadu ay rabtay bay yeeshay. Markii ay samaysayna natiijo aysan filinayn baa usoo baxday, way ku fashilantay iyo wixii la mid ah. Inaad markaa ku tiraahdid waan kuu sheegay, ogow waxay tusaysaa inaad kow leedahay markii horeba waan kaa caqli badnaayo, caqligaygu wuxuu gaarsiisnaa inaa sidaa iyo sidaa ay noqon doonto. Iyo qofkii in aad tirahdid waan kuu sheegay oo shallayto markaa ay ku bilaabato oo uu bilaabo qofkii inuu shallaayo, waa run haddahay saasaa lagu yiri, maxaan u samayn waaye. Xanuunka qofkani uu dareemaya ama shaygan uu ku guul daraystay baad ku sii badinaysaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Sidii adigu aad aaminsanayd ee wanaagsanayd ee haddii adigu arrintaaba laftigeeda laguu diri lahaa aad samayn lahayd, qofka booskaa u geli. Waxaad tidhahdaa dhib male, waad isku dayday, mar kalead haddana samayn doontaa, ama waad isku dayday hadalkaa, dhib male haddaad tiri, mar kalead haddana hagaajin doontaa. Qofka rajo geli. Laakiin tusaale ahaan hadda maanta haddii maro aan meel biyo ku dul tuuro, inta badan biyaha cabaar bay dul sabaynaysaa, kabacdina maradu biyahay dul joogaysaa, wayse wada qoyeysaa. Haddaan u tago maradaa oo qabto, biyaha wada dhexgeliyo, biyihii un baan kusii fogeynayaa, sax? Qofkii guuldarrada uu dareemayo iyo diiqadda uu ka dareemayo waxaan sidii uu rabay ay noqon waayey baad ku sii dhex ceejinaysaa oo waxaad leedahay waa kuu sheegay, waa kuu sheegaydu. Marka waxay tusaysaa inaad liidaysid qofka.
Ood leedahay, "Maxaad markii hore anigii dhegaysan weyday?" Lama yidhaahdo. Marka waxaa la yidhahdaa, "Dhib ma lahan," waayo isagu qofka kan ogow sidii uu aaminsanaa buu sameeyey. Kumana xumo qofku siduu aaminsan yahay inuu sameeyo. Oo waxyaabaha tahay qofku markuu fikraddiisa hadlo in si ixtiraam leh fikradda aad uga hortimaadid, sida adiga kula quman adiguna aad soo bandhigtid. In badan waxaa dhacda qofku inuu fikrad soo jeediyo, hase yeeshee lagu caayo fikraddii. Kan caytamaya sabab baa jirta uu caytamayo, sax? Wuxuu aaminsan yahay fikraddan fikrad aan ahayn. Meeshuu isagu fikraddiisa soo bandhigi lahaa buu qofku qofkii caayaya. Ogow, marka labadii qof waxaa dhacaysa in qalbiyadoodu aysan isu soo dhowaan, inay mar walbaba ay dad cadowa isu arkaan, iyagiiba inay nacab isku noqdaan gurigii dhex jooga. Waayo hadalkan aad ku gujinaysid, ogow, xanuunka ay qabto boogta ku taalla uunbaad sii taataabanaysaa oo nabarkiibaad kusii xanuujinaysaa qofka. Si marka ilan guurku sidiisaba waa in labada qof ay isdhiirigeliyaan, waa in labada qof uu qofba qofka kale himadiisa kor u qaado. Waayo qofkani waa maradaadoo kale, qofkani cid walba waa kaaga sokeeya, qofkani ma ahan qof kastoo dunida aad ku aragtid. Gabadhan aad nolosha la wadaagtaa ma ahan gabar kastoo adduunka joogta. Gabar kasta oo dhan waa kaaga fiican tahay, way kaaga sokaysaa. Haddii maanta markaad muddo isqabteen kabacdi khilaaf iyo dhacay iyo wax walba oo aad soo marteen iyo nolosha halgan badan aad ku jirteen, iyo haddii ay maanta xoogaa jacaylkii aad u haysay qalbigaaga wax yar hoos uga dhacday, taa micnaheedu maaha in bini aadantinimadeeda aadan u garanin inay fikrad leedahay, inay dareen leedahay, in ay go'aan leedahay, in iyadu si ay jeceshahay ay jirto. Sidaad adiguba jeclaan lahayd in taada loo ixtiraamo oo loo xushmeeyo, oo markaad meel ku fashilantid garabka inta lagu qabta lagu yidhahdo, "Dhib ma lahan, berri baad gaari doontaa meesha, na socodsii." Sidaad adigu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo ula dhaqan. Waana sida ugu sahlanoo labada qof ay isugu soo dhowaan karaan, jacaylkooduna mar walba mid taagan oo jira oo ay labadooduba raaxa ugu noolaadaan uu noqon karo gurigaasu. Haddaba intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, haddii nafteydan ay gaarto, waana walaalkiin Ayuubo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.